Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa ila joogtay, subscribe garey. Haddaa hore iila joogine, ilaa garey ma. Haddaa hore iila joogtay, subscribe saar. Haddaa hore iila joogin, ilaa garey. Like-ta waxaa la dhehe haddaa more videoga like garey, banaanku u baxa walaalo, ma like gareysiino. Like badan ii saaran oo idiirigeliya videogan. Ha aan helo at least xataa 10,000 like. 10,000 ma ahan, 10 qof oo like sameeyey. 10,000 xataa aawo, 10,000 manaa gaari, 10 qof like gareeyey. Qisadeena meesha noogu bilaaba insha Allah. Gabadhii waxay dhahday, naayaa, wuxuu dhahay, dhegeyso, maa habeenkii waa isku qaylinaya dhahday. Waxay dhahday, wir guurso waryaa. Waxay dhahday subaxdii waagi markuu beri, waxay dhahday, dhegeysanayaa, maanta adiga akhris ma garanaysid. Nimanka sometime way ku bahdilayaan. Akhris ma garanaysid, qoritaan ma garanaysid, sida wax loo barto ma garanaysid, sidii baabuur loo wado ma garanaysid, way kuu dhamaatay. Ma fahantay? Way kuu dhamaatay, finishaa tahay. Marka aniga hadda waan guursanaa, hadhow yaa ku caawin doona? Ilmaha lagaa qaadan doonaa, waa balanbali doontaa. Ilmaha marka lagaa qaatani anaa lay keenaya because anaa shaqeeyo. Alla nin bahal waaye de. Qumayada waxaan dhan waxaa ka dambeysa gabadha qumayada ah inay ogolaato tan oo lacagta loo diidayo istubirada ciidkeedaa bihayo. Waxay dhahdee markaas, waxaa dhahay, naayaa dhegeysuu dhanayaa, maanta adaa ii baahan, wax ma garanaysi, baabuur si loo wado ma garanaysi, akhris ma qoraa ma garanaysi, uf yaa ku rabane. Way baaba'ad. Waxay dhahdee, meeshiyaa waagi uu beriyey dhahday, waagi meesha uu beriyey dhahday. Maxaan bes waxaan go'aansaday dhahday. Maxaan dhahay? Waxay dhahday, dhegeyso, iska guurso, hataa aan biilkay waxay isiinaysa, iska guurso. Waxay dhahday, maraba, laakiin maxaan sameynaya dhahday, waa rafaaday. Waxay dhahday, abooheelo waayuhuu dhahay, wax diyaarsadoobo kale abaaheeleydii oo lacagtii oo abaaheeleydii oo soo noqday, ninkii aroos isku diyaarisay oo ciil ku noqday, dee waa loo laaban rabaay naagtii xumeeda Turkiya joogtay. Kabacdeen waxay dhahday, gabaraa isbaranayay dhahday oo bidhinkeena degan floorkeena. Waxay dhahday gabadhi markaa isbaranay, waxay dhahday, abaa saataan fiicanta. Waxay dhahday, isku magaalo xaafadaan deganeynay, laakiin isku magaala ahena nahay, laakiin ma isgaranayni. Waxay dhahday, gurigaaga inteeba saba xaafadeeda ii imaaday. Waxay dhahday, markasta waxbay ii keentaa, way ila sheekaysataa, wehelaa helay dhahday. Waxay dhahday, meeqa sano? 3 sanaa joogaa baa. Maxaa iskuul ma aadamiya? Maya baa, sida wax loo qoran ma garanaa. Da gabar daacada iska ahayd, way u sheekaysay dhibaatadeeda iyo ninkeeda iyo waxa. Waxay dhahday, sidee u ogolaatay waxaan? Waxay dhahday, iska dhaaf, caadi waaye, anaa raali ugu ahee bes. Waxay dhahday, dhegeys abaayo, ama ninka hadduu raali ugu tahay aday kuu taalaaye, ani waxaa shaqadee ma ahey dhahday. Iskuul gal, maxaa guriga u fadhisaa? Cunugaa iskuul ku wado, adana iskuul aad yariiskaaga wado, gaarigaaga ku jiid, dhey karaa meesha yaalo, iskuulkaagaa galay, caruurtana waxaa kuu haynaysa dowladda, adigana waxbaa baranay. Markaa caruur iskuulkaaga kasoo baxday 3 saac 4 saacadood il cunugaagaa soo kaxaysanaysaa. Waxay dhahday, miyaa masaasaa la samey? Ninkan iqabiye dhahd, indhaha maba ii furnayninbo. Waxay dhahay, saas miyaa? Haa, wallaahi bilaa abaayo, dadka xanuunkoo yahay haddaa akhris garanin oo qoritaan garanaynin oo languageka garanaynin is very tough. So easy. Ani maalinta imaanaya Canada, magaceyga sida loo qoro xataa makasi jirin. Soomaali markaa joogay oo soo baxay, wallaahi oo bilaahi watallahi inaa hal been sheegoonin ma jiro. Bahalka suulka oo inta waxa loo marinayo dadka, maxaa la dhahaa, buluuga, wallaahi saasaa usoo saaray buluuga maaragtay aa soo saaray. Anina firtay qiso weyn aniga qisada igu dhacday haddaan igu soo sheekeeyo waa yaabaysa. Ani nafteeda dhib badan oo wax badan anaa soo mareede. Insha Allah haddaa ka heshiin qisooyinka sida u jeceshihiin, nafteeda qiso badan ay igu dhacay waan igu soo sheekeynaa. Haddaa oo commentyaashiina arko iyo like gareysiin, qisiyaal badan igu dhacay ana xataa way jirtaa. Qof qurbaha imaado oo dhibaato ku dhicin adduunyada maba jirtabo, way yar tahaybo. Qof kasta problema ku dhacay qurbaha markuu imaado. Anibo rafaadka isoo maray Ilaaha ogaa.
Ani xataa waa kasoo sheekeynaa haddaa oo commentigiina nigu arkay inaa igu soo qortiin aa ka heshiin, waan igu sheekeynaa qisada ani igu dhacdaa ka daran gabadha. Bes waxay dhahday markaaseeti ee iskuulkii aan bilaabay dhahday. Gabadhaha maalintaa bartay indhaha ii furmeynay dhahday. Iskuulkii markaa bilaabay dhahday, kaale iska arag, iskuulkii aan bilaabay dhahday, languagekii aan bartay, akhriskii xoogoo waa isoo ka kacuyo bilaabay. Waxay dhahday in ABC ga bartay, Ingiliishii xoogoo ka kaco bilaab. Guri markaa imaad waaba bartay. Waxay dhahday indhihii ii furfurmay, saaxiibo badana iskuulka yeeshtay, kaale iska arag. Guriga maxaa imaanaa anoo fresh fresh ahay dhahday oo stress ka biyeynin. Ninkii waxay dhahday uurka dhakab baay kana waxa u dhadhalaamiyay dhahday, waa soo xiray jabiye jag. Waxay dhahday labiskeyga ninkiiba ma iyo dhahday inta ka bixisa inta gashaa maxaa waaye, waa labisanaya dhahday. Kaale iska arag, adduunkeyga, shaqadeyda iyo iskuulkeyga iyo gurigeyga iyo nadaafadeyda daba socdaa iyo anigaa istagargareynaya dhaha. Maxaa nin qorta ii saaray ama guursado tan guursado isane saan lama ku dhigaayo niiday gashte. Bas waxay dhahday ninkii kabacdeen iskuulkey markaa bilaabay dhahday, gabadha ii sheekeys. Waxay dhahday dhegeysanayaa ninka aday horta Ilaahay afar u baneeyey, ani taa shaqadii maahanay dhahday, laakiin adi meel iska soo saar. Waxay dhahday baabuurkiyaa bartay, sida baabuurka loo wadaa bartay, lacag ku bixiyo baa galay dhahday, baabuurkiyaa soo qaatay laysinka. Aboo aboo, indhaha markay kuu furmaan, indhaha sas kugu taagmaan, way kuu dhammaatay. Ninkii meeshuu waagu uu beri horta baabuurkee saan u wado markaa bilaabo dha waaga uu beriyay dhahday. Kaale sanka ka hadloo bilaabay dhahday, sanka alla kaale. Waxaan dhahay energyga intuu igu soo baxay dhahday, energygii maskiinkii saana iska ahaa waxaa noqday dhahday naag taagan. Ninkii guursan ahee dhahday waa soo kala wareejiilay dhahday. Abaay waxay dhahday haye guurkeyga waa hadda waay hadda miyahaa ma guursanay haa. Waxay dhahday inta dhig warqadeyda furitaanka. Wuxuu dhahay sota aday dhahday guurso. Waxay dhahday waa isbedelay. Waxay dhahday language-ka dhan, waxay dhahday waxaan kasoo bartay, "I change my mind" ay dhahday. Waxay dhahday maclimadeyda halka ereyso, waxay dhahday "I change my mind" aan dhehay dhahday. Ninkii indhaha saas igu fiiriyey. Waxay dhahday ma guursanayso haa, maxaa isku haysanaya dhahda buu hortaada hore Allah, anigana hortee hore Allah. Warqada inta iisoo dhigay dhahday guurso. Ninkii wow wuu yaabay, fajacay, wuu baxay. Horta bangiga lacagtu kusoo baxsaday. Waxaa wax lacag badanaa ka maqnaatay bangigii. Dadkiis wuxuu dhaheen every month naagtaada lacag kalahan kala bixiysa accountka miyaa haa. Wuxuu dhahay lacagta xalay xalay intee geys? Waxay dhahday uswaryaa xaqan ku leeyahay, lacagta waa la baxaa hadaaro. Waxay dhahday lacag saving ii taalo already 15,000 aruursaday dhahday. Bas ninkii waxay dhahday fiig fiigtaan u galay dhahday. Waxay dhahday ma guursanaysaa haa, ma baxoo sida haa viya warqadeeda inta dhig, haddaa warqadeeda isiin weysine adaa iska u keentay dhahday wuxuu kugu dhaco. Gabadhii saaxiibaha ka dhigtay indhaha ii furtay. Waxay dhahday naayaa wadankan lislama guursaday, haddaa rabini ninka cagta u fur. Markaase waxay dhahday warqadda dhig, guurso, haddaa guursatay beriyaan guursanaa anigane sida u hadlooyay dhahday. Wallaahi waxay dhahday dadka markaa soo dhex gashay dhiigaa ku kacaya dhahday, energy fiicana helay. Ninkii waagaa ku beriyey. Waxay dhahday ma ifurine, wuu baxay. Bas saddexdiis bilood wuu soo wacaa, telefoon ma ka qabanaybo, wuu soo wacaa, telefoon ma ka qabanaybo. 3da bilood markuu maqnaay, naagtii uu aroos yaa lu dhahay xag uu tagi. Wuxuu soo noqday soo qori noqday oo baaba'ay, lacagtii savingka dhan. Naag Afrika soo rafaadi may ku yeeli, maalin kaste lacagay kaa rabtahay. Soo baaba'ay, lacag imaaday, wadna soo noqday. Intee guri intii ka guuri, waxay dhahday gurigii ka guuri, laba qol kala degi oo bidhin kale ah. Gurigii baneeyay dhahday, faaruqii uu tagi macal alaabtiis macal qashinkiis, alaab yar lacagtii aruursaday yar oo qurux badanaa soo dhigtay dhahday. Ani caruurtay laba qol aa ka dhis, qolkii hal sariiroo yaraa iska soo gatay, ilmahaygana qolkooda u quruxsaday dhahday. Ninkii gurigiis iyo biilkii iyo lacagtii wuu ku socotaa, isaa ku qoran, maxaa ii galiya dhahday. Wiifa ugu tagay dhahday, kiraa u buuxsanay dhahday, 3 bilood intaas lacagaa laga rabaa, maxaa iga quseeyo ma jirto.
Gurigii markuu kusoo noqday, gurigiisoo sidiis alaabtiis xabashiiba qad dharkeygay dhahday iyo adduunkay ka qaatay, alaabtiis sidaa ugu dhigay. Gurigii kusoo noqday, waaga ugu bariyay dhahday, wuu buraarugay, shoog ku dhacay. Aboo aboo, walaa gabadhaas geesida ahayd. Videoga ku xigaan isoo geynaa, insha Allah.